Ciidamada booliiska ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa baadi goobaya dhallinyaro ay u arkaan inay muhiim u yihiin ama ay abaabulayaan bannaanbaxyada ama kacdoonka ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dad aan ka yareen 10 qof ayaa la sheegayaa in magaalada muddo toddobaadyo ah ay ku xiran yihiin. Kuwaasi waxay lafdhabar u ahaayeen abaabulka iyo iskudabaridka bannaanbaxa maamulka looga soo horjeedo ee Beledweyne muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday. Qaar kale oo dadkaasi ka mid ah ayaa la sii daayay kadib markii ay sheegeen inay ka harayaan dibadbaxyada ay wadaan iyo kacdoonka ay maamulka uga soo horjeedaan. Qaar kale weli waa la beegsanayaa oo booliisku ma aysan helin in ay qabtaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Shaafici Maxamed Yuusuf wuxuu ka mid ahaa dhallinyaro magaalada Beledweyne ku sugneed oo xalay ciidanka booliiska ay eryadeen. Rasaas ayaa lagu furay, kuma aysan dhicin, laakiin KNN waxa ay heshay rasaastaas qaarkood oo haleelay moobeelkii uu watay oo burburay, sidaasoo kalena dharkii uu watay rasaas ka dhex baxday, taasi oo muujinaysa halista ay wajahayaan dhallinyarada magaalada Beledweyne. Telefoonka ayaa ku helay, waxaan weydiiyey mar haddii khatartaas ay ka jirto magaalada waxa ay isaga dhaafi laayihiin bannaanbaxyada.
Magaalada wax xorriyad dad u helo ma jiraan, dadka weli way xiran yihiin ilaa hadda kuwa hor la gargareehaya. Wax hadda xorriyad hela ma ay jiraan. Dad 9 qofooda xabsiga gaxan nooga xiran oo wax ilaa hadda lagu haysta ala leeyahay.
Ilaa goormay xiran yihiin?
Muddo isbuucii baray xiran yihiin kursiga dhow.
Marka sagaalkaas qof hal mar miyaa la xiray mise dhowr waqti oo kala duwan baa la xiray?
Qaar habeena lasoo wado guryahooda laga soo watay, qaarna subaxa lasoo watay.
Maxaa loo wada heystaa marka?
Waxaa loo qoray boostii Facebook dhigeen oo fikirkooda ay ku taageereen ururka xoriyo u dagaalanka ururka kacdoonka gobolka.
Waa garta.
Intaasna na lagu haystaa, ma naqaan wax cidaan dembi ka galnay ma jirto. Dowladdii waxaan u aragnaa iyadoo ilaa hadda caburis iyo xoog ina noo gufaanayso. Ilaa hadda guryahana loogu soo gadana lagu handadaada.
Dadka xiran maxay isugu jiraan? Ma dhallinyaraha mise waxaa ku jira ganacsato iyo odayaal iyo maxay ka kooban yihiin dadkan xiran?
Dadka waa ganacsato iyo dhalinyaro.
Waa garta.
Hadda wax la xiran malahan, laakiin waa arkayay maalin maalmaha ka dhimid oo magaalada mudaaraad ka dhacay oo dad dowladii laysay ee xabadaysay, booliiskii xabadeen. Meeshaa maxkamadii aan ka sugaynay cadaalad inay shacabkii la xabado ku dhacaan isbitaalada jiif ay u tiraa cadaalad u samayso ee hanjabaad maxkamadii noogu dartay sida odayaasha lasoo xirxiro.
Adiga soo qayb kama ahayn dadkii la xiray?
Aniga lugahaygaa ku baxsaday, xalay xabada laygala daalay, waa aragteen mobile iyo waxaan watay risaasaa soo gaartay, laakiin ma jirto aniga waxaa ma jirto, cagaygaa ku baxsaday.
Yaa ku rasaasay xalay?
Waxay risaasiyey ilaalada Dabageed iyo yar liraa kolkii taliyaha hay'adda nabad sugidda oo gobolka ninka la gasho la yidhi Cabdiqani Cabdullaahi Dalebe xabadiy rag.
Yaa kuu xaqiijiyey marka? Caddayn ma u haysaa?
Caddayn u ahaa darawalka gaariga wada aqaanaani.
Darawalka miyaa xabad kugu riday mise ciidankaa kugu riday?
Darawalka duba gaarigii saddex meelood igu bursado luuqan galay iga soo dabageliyey. Ninkii xabadaynaya darawalka maxay iskuga gaamaan?
Waa gartay.
Dee ninku hadduu hal meel inta kuwa askartii saareeda xabadiya gargaarmo luuqan ku cararo igu soo dabageliyey, risaas noolnool ila dhacay. Ilaa aan dembi ka gala ma leh, waxaa lagu beegsanayo waxay tahay ciddaa rabta ma taageeri kartid, annagana taageer haddiinayna aamus.
Hadda xaggee joogtaa igala hadlaysaa? Ma magaalada gudaheeda mise meel ka baxsan?
Meel ka baxsan.
Xaggee wey meeshaas?
Waa xarunta saldhigayn, inkastoo aan la jeclayn meel dee saldhig ciidan in hadda laga sheekeynayna aynu sir ciidan ayna fiicnayn.
Ma nabadgelyaad u raadsatay iyo ammaan mise qanaaco iyo rabitaan iyo jecel aad u qabtaad u joogtaa?
Maya, dee haddii marba magaaladii laysku beegsanayo, laysku laynayo, dee aqli lagu jooga ma lahan mo. Madaxweynuhu waa aragtaa gobolka Gedow u diidan yahay inuu Axmed Madoobe ku wareejiyo, uu diidan yahay. Anigana Cali Guudlaawe madaxweyne Farmaajo muxuu nagu qasbaya Hirshabelle? Ma rabne. Asuguba Gedo wuxuu leeyahay Axmed Madoobe si khaladaa lagu doortay, anigana Axmed Cali Guudlaawe si khaladaa lagu doortee, madaxweynuhu anaga muxuu nagu qasbayaa Hirshabelle nooga daba wadaa oo ciidamada dowladda nalagu qasbaa? Waa garan lahaynaa.
Shaafici, wiil dhallinyaraa baa tahay Beledweyne ku koray ama ku noolba hadda oo ay xaalada adag ka jiraan. Dadkiinan dhallinyarada ah ee hubka loo dhiibay, qaarna laga dhigay taageerayaal, ma ka fakarteen mustaqbalkiina iyo waxay idinku yeelan karto rabshadaha magaalada ka socda oo aada lafdhabar u tihiin?
Waxa weeya niyo anugu dadka deegaankaan nahay, dadka deegaankaana sideedaba 4 sano Hirshabeelle hadda ka hor ay shaqaynaysaa ka aamusayn dhibaato ina hub isku kayn dhiibto laysku kayn lahaysa mooyaane wax kale kama faa'iidin. Haddaana tii ka xuna mid kasii xuna socoto. Maalmo ka hor madaxweyne hadda asiga u hore Maxamed Cabdiwaare halkaan rabshada Hirshabeelle ninkan dabageeda dadku kulleeso Hirshabeelle dhiiggiisii sii muuqdo, saakan wuxuu noo keenay madaxweyne ku-xigeenaa laysoo doortay. War shalay ahayd waxaa dadku leynaysa adoo Hirshabeelle ma raba leh, saakana saa noogu imaatay markaan nirine saa ila hadli kartiin uu yiri xabsi noo wada siyaas. Marka aniga
Waxyaabahaas oo dhan waa dadka is haysta.
haddaan nahay waxaan diyaar u nahay xaqayna inaan cid ugu xishoon.
Cali Guudlaawe iyo Dabageed iyo Janaal Xuud iyo marka laga soo tago ragga odayaasha ah ee siyaasadda isku haya, idinku dhalinyaradiinnan banaanbaxyada dhigaya ee hubka qaatay, dantiinna qaab aan hub iyo banaanbax iyo fawdo ahayn maxaadna ugu raadin?
Waxaan kuu sheegaa niyahow, Soomaalidu waxay yidhaaheen nabad la tugaa nabad ma noqoto. Annaga waa raadinay, shiraraa qabanay, ma shiri kartiina nala yiri, mudaaraadaa samaynay, ma mudaaraadi kartiina nala yiri. Dartu waxay u kaliftay gacan, waxaa maqlayday gacantaada nimina kaa celin kaama xishoodo, inaan gacmahayna adeegsano dantaan ugu kaliftay. Dowladdii aan ka sugaynay, cadaalad aan ka sugaynay, shacabka u dhaxaysay aan sugaynay, ummadda si cadaalada inuu xaq soorto, ayadiiaba hadda nalagu caburinayo, nalagu baadooyaaba iyadii aragnay nalagu caburinayo, ciidamada xataa xabadayna tuutaa militariga wateen.
Marka
Ilaa hadda dowladda waxaan aragnaa weli inay fargelis nagu hayso.
Marka dantaa lahayd ma gaaraysa haddaad qori qaadato oo xoog wax ku raadiso ee aad dhaawacanto, naafowdo ama geeriyooto, saaxiibadaa dhibkaa ay wajahaan, ujeeddadii aad lahaydeen ma gaaraysa?
Dee waxaana laga dhibaatoon lagama gargo, guulana sideedana loo dhibaatoona lama helo. Marka guul waxay nala tahayba guushu hadda inaan taan haddaan isdhiibno ina addoonti mooyaane wax kale ay noo dhiman ayna jirin. Inaan gobolka ayna xurayno xaqa aan leynahay, haddii si walaalnimo iyo weji iyo wanaag lagu waayo, waxaan diyaar una anaga inaan halgano, iska celino cid kastoo noogu imaato gobolkaynana. Soomaalidu waxay yidhaheen dhoof ninkii geeridu ku yimid geeridu dhigaysaa marnaba ma ka xishoo doono, gacmahayna ula tegi doonaa.
Ciddan 4 sano ka hor Hiiraan aan laga xuraynayn ee Hiiraan ku ammaaneeda lagu soo dhaweynayo ee hadda la rabo in laga xoreeyaa wey.
Waa Hirshabeelle 4 sano ay jirtay xoogay nagu haysatay, waa u dulqaadanayna, waa u dulqaadanayna, waa u dulqaado weyne. Hadda heer waxay gaarta marka waxaa la yidhi Soomaalidu waxay gahaan maalin walba ninkaa aragta maalin ka dambeeyaa taa lama yidhaaho. Marka 4 sanaa u dulqaadanaa, fiirnaa fiirna wanaaga, bal isbedel baa imaanoona, suga suga, waxay noqotaba ceeb ceebtii kasidana imaatay. Gobolkan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa laba gobol isku eg, 70% waa gobolka Hiiraan, 30-ka kalena waa Hiiraan. Hiiraan waxay kamid tahay Soomaaliya marka la yidhaha lixdii gobol ee mar kamid tahay, marna sideedii gobol ay kamid tahay. Ilaa haddaba ina jirto gobolka Hiiraan waa halka gobol oo gobol wax ku darsan, gobol walba saddex gobol afar gobol oo galay. Hiiraan weli cadaaladda aan dowladda ka sugayna maana ka helin. Marka cadaaladda dowladda haddii noo weyso, annagana xaqayna adduunkuna hana arko, cid ma dulminayno, cid ma ku duulayno, deegaanka ku galanaa joognaa, waa u dhimanayna, waa gacan oo usugaynaa waalidiinta inaa usoo dhintay.
Shaafici Maxamed Yuusuf wuxuu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si gaara wuxuu uga tirsan yahay koox dhallinyaro ah oo ay ciidanka booliiska xalay eryadeen, rasaas badanna ku furay, kuwaas oo ka badbaaday rasaastaasi. Hadda magaalada way ka baxeen, waxayna deegaansanayaan deegaanka Ceelgaal oo duleedka magaalada Beledweyne ku yaalla, halkaas oo uu ku sugan yahay Jenaraal Xuud iyo jabhadiisa.